Somaliland waxay kala dooranaysaa diblomaasi iyo jabhad.
Raggii waaweynaa wasiirada ay soo eryatay Fahiimo Quuje iyo Raxmaya, kuwaasaa cadowga gudaha ah.
Waxaan rabaa muuqaalada kuwa kana daawateen inaan mid walba qodob iska dul taago. Waxaanaan ku horraynayaa ninkaa odayga ah ele waxaa la kala dooranayaa jabhad iyo diblomaasi. Ninkaa waxaan rabaa inaan isaga qodob ka idhaahdo. Ninkaa odayga ah ee kalele Fihiimo Quuje iyo Ilaahay kuma darade Raaxmo yar baa idin soo eryadayna, isagana hal baan ka odhanaya. Muuqaalka ka hor iga sii sheergaray intaa. Ninkaa odayga ah ee hadlay yidhi jabhad iyo diblomaasi baa la kala dooranaya ayaan qodob doonaya inaan ka idhaahdo. Horta waa nin weyno dee kuma yara, waa ninka aad arkaysaan, weliba gar weynna waa ula baxay oo xagga diinta iyo xaggaana ee Ilaahay kuma daraade uu ku lug leeyahay oo wax ka bartay. Hase ahaatee ereygaa wadeegsaday ee uu leeyahay waxaa la kala dooranayaa diblomaasi iyo jabhad, dee mid qabta ma aha. Muuse Biixi halkaasuu joogaa. Ninka koowaad ee maanta ka codaynayaana waa aniga ee halkaa iyo isbeddelka u jeeda. Hase ahaatee intuu halkaa joogo madaxweynaha i yahay wuxuu huwan yahay waa karaamadaydii. Cid aflagaadaysa iyo cid wax u geysata iyo cid xumaysa toona uma ogoli. Intaa uu madaxweynaha i yahay ee uu karaamadaydii iyo sharafkayga huwan yahay. Ninka odayga ah madaxweynaha isagoo la hadlaya jabhad buu ku sheegay. Wuu soo jabhadeeyey oo waa run oo Ilaahay waa kuma daraaday reer Somaliland isaga iyo raggii faraha badnaa ee qaar dhintay iyo qaar dhaawacmay iyo Ilaahay kuma daraaday qaar noolba leh. Abaal weyn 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 bay u haysaa. Oo jabhadeyntii uu soo jabhadeeyey iyo waxa weeyaan isaga iyo raggii kaleba waa taa maanta aynu harhkeeda iyo nimcadeeda iyo barwaaqadeeda ku jiro. Oo jabhadeyntaasi ceeb ma ahayn oo horarina haystay ayay naga dul kicinayeen. Doorkii dhoweyda 2017kiina waxyaabaadkii lagu doortay lambar 1 bay ka ahayd inuu ninkaasi iyo waxa weeyaan ragga la midka ahayba ay soo jabhadeeyeen oo Ilaahay kuma daraaday tan ay xoreeyeen. Waxay ahayd waxyaabaadkii lagu doortay. Been lama sheego. Jabhadeynta uu soo jabhadeeyeyna dadkiisii iyo Ilaahay kuma daraadee dalkiisii iyo maatidiisii balaayo ku habsatay ayuu ka dulqaaday, uu ka dulkicinay. Qaladna kuma lahayn. Diblomaasiga waxa weeye Ilaahay kuma daraaday inoo soo socday Cabdiraxmaan Cirana, dee waa ninkaa karaamada leh ee sharfana inoo soo socda inuu isbeddelkiisa iyo waxa weeyaan inuu halkaa madaxweyne inoo noqdo uu karaamadeenna berri ka maalin huwado aynuu soo wado. Hase ahaatee madaxweynaha in lagu sheego jabhad iyadoo meeqaamkiisii hoos loo dhigayo oo jabhadnimadii iyo waxa weeye Ilaahay kuma daraaday halgankii uu tan u soo galay lagu ceebaynayaa wax wanaagsan maaha. Madaxweynaha intaa uu madaxweynaha inoo yahay karaamadiisa ha la ilaaliyo. Qodobkaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan rabaa inaan ninkaa odayga ah ele Fihiimo Quujaya bayna soo eryatay inantii yarayda maxay ahayd Raxmaya ayaa rabaa inaan qodobka idhaa. Horta waad la socotaanoo nimankii Somaliland soo weeraray hadday iminka tahay iyo haddii markii la dagaalamayay ay tahayba waxaan dhibaato ahayn oo ay kororsadeen ma jirto. Maantadaa aad arkaysaan waa shallaytow. Dadkii shacabka ee halkaa joogay ee dowladdooda lagu diray ee layidhi maamul goboleedasa si Khaatumo la yidhaahda laydin samaynaya, waa idinkaa arkaya inay fara madhan taagan yihiin. Waxa weeyaan dhimashona uma yare, dhaqaala burburna uma yare. Waxa weeye Ilaahay kuma daraade maantana waxay taagan yihiin gelgelin bannaan. Hal su'aal baan idin weydiinayaa niman yahow, miyaad aragteen iyagoo ishaysto iyo iyagoo iscunaya iyo iyagoo qaylinaya miidiyaha isaga tirinaya wale war waxaynu ku ballannay iyo wixii waxa weeyaan Ilaahayba kuma daraade aan nagu dagaalgeliseen meeye iyagoo la miyaad aragtay? Iyagoo oo maanta dhibaato tii ugu darayd ay haysato ayay haddana isku duuban yihiin oo aan nin meel ka qaylinaya aanu jirin. Ninka maanta le Fihimo Quuje iyabaa idin soo eriyatay iyo maxaa dhahdaa Raxmaya, isagu meeshu kaga hadhayaanu garan mayo halkuu kaga hadhayo. Oo waxa weeyaan Raxmo yar iyo Fihimo Quuje raggay soo eriyatay halkuu kaga baydhayaanu dee garan maayo. Dadka nooca kana waxaan leeyahay wax reer qarankiinana dembi ha ka gelin, idinkuna ha isceebaynina, gabayna ha isu soo jiidina. Aad iyo aad baan islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabade.